Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a mas-uuliyiinta Itoobiya iyo Somaliland oo casuumad ugu baaqay wadamada saaxiibada iyo beesha caalamka inay kasoo qayb galaan xafladda heshiiska rasmiga ay ku kala saxeexanayaan Somaliland iyo Itoobiya, taasiyo Itoobiya ku dhawaaqi doonto inay si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladaasi oo dhici doonta 72-ka saacadood ee inagu soo socda. Iyo dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo maanta galabtii u duulay magaala madaxda Itoobiya Addis Ababa, isagoo usii gogol xaadhaya heshiiska rasmiga ah ee Itoobiya Somaliland ay ku kala saxanayaan caasimada Itoobiya Addis Ababa. Iyo dhinaca kale, wadamada iyo kooxaha kasoo horjeeda aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo milatari bilaabay, haddana markaasi godadkii kasoo wada baxay. Ina Geelaha Jabuuti hogaamiya oo toos godkiisa uga soo baxay, soona bandhigay muuqaalo xaflad soo dhoweyna oo qasrigiisa madaxtooyada ugu sameeyey horjoogaha kooxaha huwanta iyo argagixisada Laascaanood ku habsaday. Iyo dhinaca kale, huwantii oo durtaba weeraro isku diyaarisay, ciidan badanna soo dhoobtay Buqdharkayn iyo qaybo kamida gobolka Sanaag. Iyo dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninka isaguna Isaaq nacaybka iyo Somaliland nacaybku madax maray ee Ogaadeen ee xildhibaanka ka ah Kenya ee loo yaqaano Faarax Macalin oo afka furtay, sheegana inuu doonayo inuu gacantiisa ku dilo in ka badan 5000 oo wuxuu yiri SNM ah ama beeshe reer Sheekh Isxaaqa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xogo haddana soo gaadhay ayaa daaha ka rogay in labada wadan ee Somaliland iyo Itoobiya ay 72-ka saacadood ee soo socda ay qalinka ku duugi doonaan heshiiska rasmiga ah ee ay kala seexanayaan labada dalkaasi, oo Itoobiyana ay si rasmiya ugu dhawaaqayso inay aqoonsan tahay dalnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, una ictiqaadin doonto una tixgelin doonto dal dariskeeda ah oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika. Dhinaca kalena ee Somaliland ay ka kireynayso 20 kilomitir oo bad ah. Haddaba heshiiskan oo markaasi isfahamkiisa 6 bilood hadda la jiray, laakiin la sugayay wakhtigii si rasmiya loo kala seexan lahaa, ayaa hadda la sheegay in 12-ka bishan Julaay ama 72-ka saacadood ee soo socda kadib xafladiisa la qaban doono. Casuumaad loo diray ama invitation loo diray wadamada beesha caalamka iyo saaxiibada ay leeyihiin labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa qayb ka mida ay markaasi aragnay oo warbaahintu markaasi la tusay, kaasi oo markaa lagu casuumayey laguna baaqay wadamada saaxiibada laha Somaliland iyo Itoobiyaba inay kasoo qayb galaan xaflada weyn ee markaa loo qabanayo heshiiska rasmiga ah ee taariikhiga ah, kaasi oo bedelaya oo isbeddel weyn ku sameyn doona nidaamka juqraafi siyaasadeed ee Afrika. Haddaba waxaa la sheegay hadda sida oo kale in maanta galabtii uu ka kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo uu kicitimay dalkaas Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd. Waxaana la sheegay inuu wasiirku howlaha halkaasi uu tegay ay ka mid tahay dardargelinta iyo gogol xaadhka heshiiskaasi rasmiga ah iyo xafladda qabanqaabadeeda iyo howlaha markaasi inuu sii hadda gogol xaadayo, sidii habkii maogtahay memorandum of understanding ama isfahamka ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Etoobiya 1-dii bishan, bishii koowaad ee sanadka 2024. Waxaa kasii horeeyey madaxweynaha markii hore wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd oo Etoobiya tegay, Addis Ababa ku sugnaa, hawsha isfahamkana markaasi sii gogol xaadhay, iyadoo dhinaca kale aynu ognahay in madaxweyne Biixina uu markaa shir kula jirayba ina Geele iyo moogtahay madaxweynaha Jabuuti iyo ka Soomaaliya Xasan Sheekh, oo markaa iyaguna xaggaa ay ka rajeynayeen oo islahaayeen hadda ayuunbaa nidaamkii federaalka moogtay ay Somaliland dib usoo noqotay, ay soo gacan gashay iyo halkaa ay wax ku dharaandharinayeen, iyagoo moogtahay madaxweynuhu halkaa ula jooga iyaga, ayuu haddana Doctor Ciise dhinacan kale Addis Ababa tegey, siina diyaarinayay isfahamka heshiiska. Waana kii madaxweyne Biixi markuu sidaa Jabuuti uga yimid isla markiiba u duulay Addis Ababa 1-dii bishii koowaad ee 2024-na heshiiskii isfahamka taariikhiga.
Ahaa la galay Etoobiya. Haddaba typical habkii oo kale ayaa imikana Doctor Ciise Keyd la sheegay inuu Hargeysa ka tegey maanta galabtii oo uu kicitamay Addis Ababa, iyagoo markaasi uu sii diyaarinayo heshiiska rasmiga ee Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba taa bedelkeeda ama dhinaca kale marka la eegana, cadowga aqoonsiga Somaliland ama jiritaanka Somaliland ayaa hadda isa soo urursaday wadamadii iyo kooxihii kulli. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa waa nin maalmihii lasoo dhaafay aad ii sheegayay Firdhiya inuu Jabuuti ku sugan yahay, hogaamiyaha kooxaha argagixisada ee markaasi dee xoogga ku qabsaday Laasacaanood ee ku habsaday halkaasi, oo markaasi madaxweynaha Jabuuti ku casuumay sidii uu yahay dee madaxweyne ka oo kale ayaa qasriga markaa caasimada Jabuuti ee mogta Jabuuti ee ninkaasi Ismaaciil Cumar Geelle ka taliyo ayaa xaflad weyn loogu sameeyo soo dhaweyna. Muuqaalo video iyo sawiraan ayuu kasoo qaaday in Geelawo u bareeray maanta, warbaahinta ayuu kusoo daadiyey isagoo markaa ku bootaynaya oo yacni dhoolatus military u sameynaya Somaliland, inuu markaa taageero siinayo dee wixii saad iyo lacag ahba huwanta. Taasi bedelkeed waxaa la arkayay sida oo kale maanta in huwantii ay dhaqdhaqaaq ciidan iyo moogta diyaargarow weerar ay sameynayso, oo dhinaca Buqdharkeyn ayaa la arkayay waxoogaa technica iyagoo soo ururiyey oo halkaa markaa weerar isku diyaariyey inay qaadaan. Sida oo kale gobolka Sanaag ayaa la sheegayaa inay dhaqdhaqaaqyo kale hadda ay halkaasi ka bilaabeen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Soomaaliya waxoogaa ciidama ay iyaduna soo qaaday oo dhinaca galbeedka, gaar ahaan moogta la doonaya Awdal in la geliyo. Marka ciidamadii halkaa uu ku tababartay in Geele markaasi haybaanta kusoo soocay oo 1500 ilaa 1800 tiradooda lagu qiyaasay ayaa la sheegay nimankaas inaanay khibrad saa usii badan lahayn. Marka waxoogaa ciidana ayaa la sheegay in dowladdaas fadhiidka Soomaaliya ay markaasi Jabuuti keentay si ay howlgallada uga fuliyaan dhinaca iyo galbeedka Somaliland ee gobolka Awdal, oo markaasi ay qorsheeyeen halkaa in bari iyo galbeedba isku meer ay weerarada ka bilaabaan, iyagoo sawirtay ina Geel waxa iyo Xasan Sheekhba hadda ay sawirtoon is leeyihiin markaad bari iyo galbeedba Somaliland ka weerartaan, Etoobiyaad cabsi gelinaysaanoo heshiiska ayay dib uga noqon doontaayo, yacni waxay sawran doontaa meelahan jabhadahana idin layn doona. Waxyaaba noocaasay sawirteen moogta oo heshiiska khalkhal geliya, kadibna Etoobiya ka noqoto markaa aqoonsiga Somaliland siinaysiiyo heshiiskii la gelaysaba. Laakiinse ma oga moogtay Abi in 50 jabhadood oo kale uu la soo tacaalay oo moogtay dee nimankii Afrika ugu awooda badnaa ee jabhadihii caalamka ugu adkaa oo TPLF ninka u babac dhigay ee markaasi ay waxba ka qaadi waayeen, iyada oo ay xitaa jabhaddii Oromadu dhinaca kaga kacsan tahay, jabhaddii Axmaaro jirto, yacni 50 jabhadood inuu ninkanu yahay experienced oo markaa dee aanu ahayn nin la cabsi gelin karo, oo yacni Etoobiya sida oo kale ciidamadeedu ay dee nabadgelyada Soomaaliya ba ilaaliyaan oo Shabaab la dagaalamaan oo dagaalu joogba ay yihiin, oo aanay ahayn qaar dee afar jabhadoo meelaha si la ereeriyo lagu cabsi gelin karo. Taasi ayaanay ogeyn laftarkeeda moogta. Laakiin hadda iyagu caqligu waxay sawirteen markaad moogtay jabhadaha bariga iyo galbeedkaba ku kicisaan ee Somaliland khalkhal ka gelisaan ay Etoobiya dib u fadhiisanay. Laakiinse taasi waa waxba kama jiraan. Haddana Etoobiya waxay qaadayba imika ficilka maanta markii uu soo bandhigay markaasi ina Geele inuu hogaamiyihii huwanta iyo argaxisadeed Firdhiye uu kusoo dhaweynayo qasrigiisii madaxtooyada oo hub iyo taageero wax walba siinayo, markaasi shaaca ka qaaday. Etoobiya waatan imika soo dedejisay in iyaduna aqoonsigii Somaliland ay miiska soo saaraysaba, xafladii lagu kala saxeexan lahaana hadda ayaaba la diyaarinaya.